Halkan waa waddada isku xirta degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba degmada Mahadaay. Waxaa gooyey biyo ka soo fatahay webiga Shabeelle. Ma jirto gaadiid isticmaalay muddo 2 bilood ah waddadan, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka.
Waa waddadii Jowhar Mahaday isku xirayso Hirshabeelle waa go'day. Allay soonfur iyo halahan lama marin.
Webiga Shabeelle ayaa weli fatahaado ka sameynaya tuulooyin ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana jirta in dadkii ku noolaa tuulooyinkaasi qaarkood ay ka barakaceen. Tuulooyinka waxyeelada aadka ugu geystay webiga Shabeelle waxaa ka mid ah Baaroweyne, Mareerey, Jariirow, Lebiga, Maangaay, Buurfoole, Diinlaabe, Baarey iyo tuulooyin kale. Waxaana sidoo kale biyaha webiga Shabeelle ay xaalufiyeen dhulbeereed u tacbanaa dadka beeraleyda ah ee ku noola tuulooyinka aynu soo sheegnay. Sidoo kale waxaa xilligan biyaha ay gooyeen waddada xiriirisa degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo inay go'do waddada u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho, oo xilligan tuulooyin hoostaga degmada Balcad ay qulqulayaan biyaha fatahaadda ee webiga Shabeelle. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ayaa sheegay in dadka ku nool gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kuwooda ka agdhow hareeraha webiga Shabeelle, ay wajahayaan xaalad bini'aadinimo.
Run ahaantii maanta baaqeenna wuxuu ku wajahan yahay masiibadan Ilaahay nagu habsaday dhinaca fatahaadda ah. Runtii 48 tuulooyin ayaa qaarkooda go'doon ku jiro oo laga barakacay, qaarkooda maxaan ku idhahdo hadda biyo ay ku socdaan, qaarkooda ay ka qaxeen zoonka dhanbo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdisheekh Xandow, ayaa sheegay in xaalad bini'aadinimo ay ka jirto gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Maxaa yeele annaga ka maamul gobol ahaan iyo degmo arrintan waan ku filnaan weynay, state wuu ku filnaan waayey, waxay maraysaa heer caalamiya. Waxaan rabnaa dowladda dhexe insha Allahu tacaala inay arrintan ay soo jeesato. Wax badanaan aamusneen aan u aamusneen armaa uun berrita idinla soo fiirshaa. Ilaa hadda wax xaggeena soo jeeda mala. Ilaa iyo 48 tuulo ayuu sheegay guddoomiyaha degmada hadda inta biyaha dhibaatada ay gaarsiiyeen. Biyahaasoo hadda inta badan ka soo baxay Xudur Ciise iyo meesha la leeyahay Mareerey ilaa iyo Baarow, oo hadda buqdeeda ay socoto. Ilaa hadda waxaa socda ilaa iyo shan boqoodaa socoto, maanta dadaalkeeda lagu guda jiraa. Waxaa rabnaa dowladda federaalka inay il naxariis lagu soo fiirso arrintan masiibada jirto. Mid caalami waa maahan, mid maamul goboleed iyo maamul gobol iyo maamulka degmo midna ay wax ka qaban karaan mala.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.